Nabaday saaxiibayaal, ninkii Arteta ahaa ee Arsenal watay waxa uu taagan yahay: horyaal haddaan qaadayo, horyaal lagu loolamayo oo ugu yaraan saddex dhibcood ama hal dhibcood lagu qaaday ayaan rabaa, ayuu taagan yahay. Ma rabo horyaal 10 dhibcood, sideed dhibcood, sagaal dhibcood aan ku qaado, sababtoo ah amase aan ku hogaamiyo, sababtoo ah waan soo arkay, Arsenalna way soo aragtuu taagan yahay. Arsenal hadda ka hor 13 dhibcood iyadoo ku hogaaminaysa ayay bareejo gashay. Waxaan xusuustaa in Birmingham ay bareejo la gashay. Bareejadaas ay Birmingham la gashay kadib, Arsenal dhibcihii dhan ayay daadisay. Hadda Arteta waxaa ka cabsanaa in la dhaho niyo adaa iskeenay, inuu Guardiola dhaho. Laakiin inkastoo kooxahan kale aysan meelna u socon, Aston Villa horta iska dhaaf, laakiin City meel uma socoto. Liverpool aba hadda kaalinta afraad 35 dhibcood leh. Walaa horyaalkan horyaal waxa waaye lagu kala tegey. Horyaalkan si markii loo fiiriyo wuxuu egyahay horyaalka sanadka hore Liverpool boojo boojada ay ku qaadaysa, laakiin Arteta diidan inuu ka faa'iidaysto. Arteta ayaa diidan inuu ka faa'iidaysto. Fursad ayuu haystay ciyaarta uu gudili karay qaybtii hore ee ciyaarta. Waa uu arkay ciyaarta meesha ay la'dahay, qaabka ay tahay, yani difaacan uu ku jiro uma baahna. Yani marmarka qaar ninkan cabsida ayaa ka dambadisa. Ciyaartoyda Arsenalna pressure ayba dareemaan. Laakiin hal mid iga qora: Arsenal hadday saan ku ciyaarto kulamada dambe amase kulamada kooxaha weynka ah ay u baxayso, hadduu sidii shaxdii Arteta ahayd, bareeja igu filan ama bareejo igama darayso. Horyaalka saas laguma qaado. Horyaalka waa in uu kooxda xifaalta la dheelaa. Waagi horuba roonaaba wuxuu dhihi jirayba: koox adag aniga igama badinayso. Yani kooxahan Big Six la dhaho wuxuu kusoo geli jiray: warniyo aniga waa ka badinaaba. Markaasaa marka qaar bareejo dhifdhif asaga laga tuugi jiray, marka qaarna uu ku badin jiray. Ciyaartii caaway marka laga reebo dhowr dhowr daqiiqo, toban toban daqiiqo israacraacayay marka laga reebo ama shan daqiiqo, inta kale banooni lugteedu ayay ku jireen. Liverpool banooni fiican ayay dheeleen, banooni ay mar kaste ay dhahayeen maxaa luminaysin ayay dheelayeen. Markii dambena waxa ay waa soo wada baxeenba, sababtoo ah waxay taagnaayeen maxaa naga halaabaya daqiiqadaha ugu dambeeya, sababtoo markaas halisaa gelaya koox saasoo kale ah. Marka aad 10-ka daqiiqa ugu dambeysa aad ciyaarta soo gaarsiisid ama 20-ka daqiiqo, adiga ku weeraraya. Sababtuna waxa waaye wax ka halaabaya male. Hadday rabto laba nin ay difaacda uga tagta dhehe, saddexdaa hore ku dhiilaan ciyaartu. Arteta bedelkiisa iyo inkastoo mar dambe uu maxaa la gadaal uu ciyaarta ka fiicnay. Ninka maanta asoo fiican uu beri formkiisa liidan karaa, wuu daalnaa karaa. Qofka bini aadam waa bir maaha qofku. Waa in ciyaarta laga dareemaa macalinka shaxdiisa inay isbedeli karto, ciyaartooydiisa uu ku dhiiri karo inuu bedelo. Arteta, horyaalkan gacantaada ha ka bixin, waa inaad dhahdaan taageerayaasha Arsenal. Haddii kale ahayd ma inii hayno annaga. Saaxiibayaal, sidoo kale beri waxaa soo laabanaya tartankii qaramada Africa, qaybtiisii xiisaha badneed ayaa beri la gaaray. Beri ayaana la ciyaarayaa, kooxihii quarter finalka soo gaaray ayaana wada ciyaaraya. Tartamo aad u adag waaye saaxiibayaal, yes ini dhaafin.